الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما هن عندما ذي كتاب أصول الثلاثة، ما دام نسخوين قار أصول الثلاثة كمدة وصلى صعد كتاب ير أما رسالة ير أو شيخ لي القواعد الأربعة لا يرو يا مركا ما راسيان القواعد الأربعة يهدى شرك وكن بالله ضوء. القواعد الأربع أفر قاعد واي قاعدنا ما يلك جيدها ولا أو جندق أما odob dhaxaadka mise arrin walla ka kordhiso kore wal korsho furuuc la saaro karo qaacido lere afar arrimood oo qawaacid ah oo diinta qawaacidan ah ya sheekh sheega doono. Marka ma erahin bismi illahi araxmaani araxiim. As'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawallaaka fi dunya waalaakhira. As'alu allaha alle su'aalade alkariima sharaf badnaayay raba alcarshi arshigii rabbigii ahaaday rabbihii carshigii alcadiimi wiinay an yatawallaaka su'aalade inuuse kiiwila weeldhada an yatawallaaka inuuse ka tawaliyo wiilkii weeldhada fi dunya adduunya waalaakhira wa an yajcalaka inkii weela mubaarakan kollo barakeey aynamaa meel kasta kunta ad ahaato. Jeeda ilaahay su'aalade qof yahow oo kitaabkan baradahay mise akhriyahay. Wa an yajcala ini weelo ka adag weel miman dad idaa ucdiya haddii waa la siiyo idaa ucdiya haddii la siiyo shakara shukriyow wa ida btuliya haddii la ibtileeyona sabara sabarow wa idaa adnaba haddiise dembaawona istakfara dembi dhaaf weydiisadow. Fa ina haaulaa'i halaata sadiidun fa ina haaulaa'i halaata sadiidun arrimood cunwaanu sacaada dhuroowidi cunwaansho cunwaanu sacaada dhuroowid macnaha nasiib lahaanshadii nasiibkii iyo calaamada lang nasiib laynaada haddii sidiidun arrimood lakoo helo. Iclam arshadaka allahu lidaacati marka kitaabka hore an gala doono anta ducaadan ah muqadamihayti mahre sheekh asalullaha alli su'aalade alkariima sharaf badan allihii raba alcarshi carshigii rabbijihaada carshigii alcadiimi wiine carshiga mayu ahaa makhluuqaadka ilaahay waxyaabahanka u wiinga ku miday oo mase isuuba anka wiinba allahaas oo carshigaas wiininka badan rabbajii ee yamay su'aaladay an yatawallaaka inuu suulakii weeldhado fi dunya addunya walaakhirati aakhirada. Dadka mu'miniinta ah markii naftala ku qaado mise dhimadan malaa'igtan bishaarayaasa qaabilaas maylata naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira naxnu unu awliyaaukum awliyadin ah fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Aakhirada ama jannada maykalatina walinaftin jeela dadka saas leh raw in ilaahay kii weelo ilaahay kiin ku tuugay kale sheekhyada kiin ku ducaayaha ay tawalaaka fi dunya wal aakhira. Saas oo kale ma yaray sheekh waa yajcalaka in ad kii weelo ilaahay kii weel mubaarakan kolla barakay aynamaa kunta meel kasta ada roogda qof baraka la ini haato may weelay mu'minka baraka badanyi haddii lanka mu'minka toosnaado mu'minnimada ka toosnaado istiqaamo ba laku hela may waa armooji barakaawen. Nabagana sal allahu alayh wasalama qof saxaabada ku mid eh Sufyaan ibnu Alxaaris inaha ay ka aale markiisu warsadi camal baraka badan oo cadaabkana ku badbaado janaadana ka galo itusi markii nabigu isu warsadi saxaabigaas saas warsadi nabiga hankoobay mere qul aamantu billahi tuma staqim. Baraka fadaase khayr fadaase janno galla fadaase cadaabku badbaado fadaase aamantu billaahi dhe tuma staqim. Yeela marka ilaahay keen ku tuugay sheekhu an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta iyo wa an yajcalaka in alla kii weelo miman dadki idaa cudi haddii alla sibabu shakara shukriya waidaa ubtuliya waida ibtuliya haddii la ibtileeyona sabara waidaa adnaba haddii dembaawoon istakfara dembi dhaaf weydiisto. Sidarrimood anta sheekhu kiin tuugi Qof kasta antoogi may waha tan kuwad in shukri qofka haddii wala sii. Ambiyada Ilaahay saasaaya, Nabi Nuux oo kale laku sheekaya ku yiri innahu kaana cabdan shakuuran. Ilaahay meera innahu Nuux kaana haay cabdan adoon haay shakuuran shukriga. Shukriga may leeray sifada amase cibaadaadka haanka muhiimsan waa kumid ata shukriga. Walidaalika may leeray wal oo may wah marban dhamaadano wal maanan dhamaystirmaan waanan gudumaano maana lanku bahaan. Macnaha yeeda may ka sawirada kortay ka fahmi kortay inisaaset may leeray qofka haddii caafimaad Ilaahay sii shukri lagu faday, haddii oo maskax iyo caqli Ilaahay sii shukri lagu faday, wal kasta use dantiska deerohaayo use ka faraxsinya walka gududuhayo wal Ilaahay siiyo mujarad nicmow nicmo oo wal adaa ka bedelati lan argaano. Nicmo kastana ma baahanta shukrisan baahanta. Ho ada shukriga waafaqdoon haada shukri bilaawto ada Ilaahay an shukri ertoon haada shukriga laka waafajiyoba naftirsha nicmado wada in ada shukriyow ka baha kii dhiiba nicmado Ilaahay ka siiyo. Hadan lamba shukriyow inaha ka dhiidba Ilaahay waafajiyo waay maha in Ilaahay caabudo hoob Ilaahay ka waafaji nicmo waay. Cibaado gudashadaas nicmada Ilaahay ka waafaji hatina may shukri koofada. Walidaalika shukri may leeray maaba dhamaado. Marka lan gududu koro dhamaystiro koro shukrigi shaakiriinta kumid nagadaay oo rasma nagadaw dadka shaakiriinta rasma nagadaw ba yaraade may weelay arrin muhiima oo eed an wiin on gudubin. Walidaalika Ilahi mer waqaliilun min cibaadiya shakuur in yar odoomaga shukriyaa macnaha shukri kaamila oo shukrigi lafadaaye madeertii koran geeka hoo walaa xasuusto Ilaahay nimcina sii geeka erto walaa geeka shukrida baryo hilmaansanta caadi bu isku yin ka aalo laku yaab iskuma qantaada wal kasta wal caadi ka dareeran ka aalas wal caadi isku ka dareer male wal kasta ada caadi ka dareeran laakiin macnaha walana isku fadaane lana iskala xisaabtamaana shukri umudunayno ma wal kasta ada sameeyo hayto oo kheer ah oo ada ka dhagmaayo. Marka nicmooyinka maadaama lan koobo korno shukrigana may waa badan yihin. Kow yeed horta ina nagato la koofada miman idaa ucdiya shakara waida btuliya sabara. Haddii la ibtilaayoona sabaro. Ibtilada may wahan lama shay bolkii ibtilaayo kor nicmana ibtilo nagadaas dhibaatana ibtilo nagadaas. Wanabluukum bishari waalkhayri er Ilaahi wanabluukum siinka jarabaana siinka ibtilaayana bishari sharci waalkhayri khayrku ibtiluu hata tan laakiin sabarka an baahan tan sharte ow ibtilada lamin shalbaase kheer lakii ibtilaaye may waha walkii jarabe kheera lakii daldali nicmay lakii daldali shukri jeela koofade maha lan ibtilaysaneerta. Hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfuru meerne Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan nimcada Ilaahay si eedan wiinayti maha. Nabi Sulaymaan shimbirta dooji gordaay dabeela amarsiyaay birkifadaon dareerasi jinni ka shaqeeyay badda dhexgala eraay dahabaha ku foofiyaayan walaha ku foofiyaayan jawhar iyo wala dhaman baddaha ku foofiyaayan haani is amarjay diida hirhire habsi ka tuure ya jinniga saasan ku adkaay maduuse dhimadaay isoo walan dhisaayanoo ulo anka taagsaday gollanka anka suradi soo reebaadi ulo anka suridaayan oo kale maaragna anka suriday oo fiiriya waardiyo si walan dhisaayan kamashguulsanyin lay nafta ku bad uluuska surinaay inta oboora ku aamay naftan ku bate ulo ka tiirsanaayo yoon usoo nafta ku bate ku obsaayan dhismadu wede. Falamaa khara uliya markan oboor suunto hoose ku aamee leere dhiireed. Falamaa khara tabayanat iljin maduus dhiilay bayni dhimadi ogaadeen antaas dhan shaqeeyeen jinni dhan saasaan ku adkaay nicmo Ilaahay siimaa. Allow kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin ilahay ka dari jinni haddii qeyb ogi cadaabkaas iyo shiddada iyo amarkaas la siiyey oo lakaga shaqeeyey ihaanadaas ma ka shaqeeyey fan jinnina qeyb ma og meeluunan jeedna may waa Nabi Suleymaan markan may kala jartay shimbirta mahre cullimnaa mandiqa tayr wa uutiinaa min kulli shay in hada lahuwa alfadlu alkabiir. Dhuuru dareeraso oo dhuurida umado la eraw marka maaragna qashinkan aruuriyaaso godateedii walka aruuriyaas dhuuridaas duuji gordaas inisdigaas Suleymaan iyadin jaa dareeraysan berberne godkin kaarooda duujiyo dhiiga ay ka kooday shimbir hudhud la raw Iyo may waha maalin maalmo kumida shimbiroogi madiis control ku dhah waay. Ya watafaqada dayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiina law ucadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxana. Qisada dheerta shimbirkaas ho usikooyoobo cadaabay mise gooriya weere ma moganyi miilka moganyi malo usuun hooba kooy shimbirki meeray nabigi Allah ta warakiin haayar sida bu warakiin gudbi macluumaada kiin sheeneer bilaa mayto balqiiso leeraw oo dad aabudaan jaro Yaman roogdo saba dhulka leeraw roog gobolka hadda gobolada kumid ah Yaman kumid ah haddaba yaha kiin ku warrameer war badan kiin ku hay bilaa maytaas wal caabuday carshi wiinga leta carshiga kursi leelga jeed yalla tasadu weer hoob warbixin ku sheeni ay hatta yeedhan sheeno kore. Qaala ifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa ina calayhi laqawiyun amiin. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Ko jini homad adag meere ilaa nabiga allo adontanku kan hataba kiin sheenaya iyo kursigii walaa jalo maxaa inta sheeno lan kale ismu acdam ilaahay si cilmi ilaahay gaare siina meere ilbiriqsi baa ka sheena fidhalu ku kahamayga jeedeere ifriidkan warba mahayaba aniba ilbiriqsi ka sheena sida hoo beer inta baa fidhiida bu abal sheeniyo. Nabi Suleymaan ma ere marka miilima dilmaraay hada min fadli rabbi ere marka arantun may waa fadli ilaahay siiyo liyabluwani siusi inka jarraba ibtilo waay ashkuru inaan shukriyo lii jarraba ere amise akfuru inaana kufriyow lankoob shukriyo waay kufraanu nicam wala raa ka dhiya nicmada lanka kufriyo kufri weyn baa haani hata marka liyabluwani ashkuru am akfuru. Marka qofka haddii la ibtileeyey shar laka ibtileeyey sabra lanku baahan haddii oo khayr laka ibtileeyoon shukri lanku baahan wanabluukum bishar walkhayr. Marka sheekh mayninka do'ayay waidaa ubtuliya waida ibtuliya sabara. Lamadun qodob madii un roogno qodobka saddexaad intii unaynan gudubno idaa ucdiya shakara iyo waida ibtuliya sabra madii un roogno xadiiska nabagana mahaya sal allahu alay wasalama cajaban liamri lmu'min mu'min ba arrintiis layaab la weer ina amrahu kullahu khayr mu'min arrintiis dhammaantii khayr lay weer may weeli haddii ma erayan dhibaato asiibto sabara haddiise saraa barwaaqo asiibtoona shakara shukriya sulay buu fakaana khayran lahu si kastana khayr lay bangas hoob dhibaato asiibto usuka sabara fakaana khayran lahu are nabag sal alay slam hoo shar khayr laka asiibo khayr badan lasiyo shukriyoona fakaana khayran lahu toon khayr badan lay mu'min silay baluku badan adduunya may kala yaala khayran aw sharan law maalinto shar law maalintoona khayr law yawmun casal wa yawmun basal maalinta farxadu maalintoona muruga maaha maalinta farxadda shukri lagu fado sujuudu shukri baa jirta maalinta musiibadii dhibaatada jirta sabar inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun qadar Allah wamaa sha'a fal qadar ilaahay ilaahay qadar shay rumaysana khayrihi wa sharrihi mu'min marka arrintiis khayr layba ka sugnaaday. Walidaalika mu'miniinta iyo muslimiinta oo iyo gaalada meelayo ciidanka shal bedelyan ku midata adduunyo wali ku dheew dhanba caqiida sax ee ku aaminsan yihiin mu'minka maaha maamo ilaahay ininka dareer allihii USA abuuradi wali inqadari ka raal ahaansha arridaa biqadari illaahi lanka hob use qalbadii ka sharhanta may waha badbaade laakiin hoo qadarka ilaahay bu use ku humaado ka dhiidi ba'er ka dhiidi markii ku jawaab maas adii murugan dhimadaas maahan sabarta miilila fadaay adle murugan dhimadaas saas daraaddeed gaalada is dilaan miilaas ku tuuraan bustoolada iska dhawaan sunga dhamaan dhibaatada isdhaafsiiyey sabarkii macaanjii makasaayan iimaankii walaay dhan makasaayan lamadun arrimooda ilaahay kiin ku tuugay ninkii arsaaqa ka eri sheekh tan sidaad may waa waidaa adnaba haddiise dembaawoona istakfara dembi dhaafa weydiisada ilaahay dembi dhaaf weydiisada may weelay ilaahay subxaana watacaala addoommadii ambiyada yahtaa mar lakasi istikfaarta inuu sameyn wastakfir lidambika dembiga dhaafidan weydiiso ilaahu ilaahayn weydiiso. May kale mu'miniinta kaamaana waladiina idaa facaluu faaxishatan oo dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim ilaahu dembigay dhaafta naftirshaba may waha cibaadu Ibnu Qayim Aljawzi mawduucyadan oo kale eed aan ku warrame shukriga walay ka saabsan sabarka walay ka saabsan kutubta zuhdigan eedlanka barada iyo istikfaarta walay ka saabsan jirka wasaqoobay ma aragna jirka mayla ka dhigay oomay saabun maaha ruuxdana wasaqoowas may wasageeye dembe mayla ka dhigay adkaara la ka dhigay Qalbaga wasagoowe, ruuxda wasagowas, wala wasagayoon walkale mah dunuubo qalbaga mirre may laka nadiifiya ya furshaatadii may oo laka nadiifiyow ma jarto hata bahalo biyoga oo muraayaalka laka dhigaw ma jarana biyo aadi ban hayn olaya lanka talagal. Qalbaga nabiga sal alay slam naftiisa may sheegay kal mir'aati inuusan tooy muraayad oo kale. Haddii qof ka dembaawo nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibic midowya tifaka eraas. Haddii qof ka dembe ka dhii hoob dembe kale ka dara, dhibic kale ka dara maas, hoob dembe kale ka dara, dhibic kale ka dara maas. May laka tirtire dunuubtas, laka nadiifiye, laka soofay, laka dayactire istikfaar, adkaar. Marka hooba qofka dembiga sii wada kolba dembigiisu galanku tawba sheego, sakaa'irta hooba badata kabaa'ira nagadaas, kabaa'irta hooba badata qalbiga daboolas. Qofka hooba dembi jiibi badada fadubica calaa quluubihim wallahi raadhias fadubica wal daboole calaa quluubihim munaafiqiinta sida laka sheegay gaalad qalbiga hoob mado dabooloma walma galaan. Fahum laa yafqahuuna, fahum laa yacqiluuna, fahum laa yaclamuuna. Cilmo, caqlo, fiqhi intaba ku dhumaan lanka. Walidaalika xoolo daagsama oo kale nagade. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Dunuubta hooba qofka ka badata hindha beeliyaas, hindhoonka dorangna hindhoon binaanki alana haangame. Fa inaha tacmal laa tacmal absaar walaakin tacmaa alquluub allati fi suduur. Hindhoontan aragta beelowsha wali ku huma qalbiga oo aragtada beela xaqa fahmuwa. Dhigaaguntan aho kor eh wal dhigulaantiyo may ku dorana xaqa iniya galo waayo katifagu waayo. Marka hooba qofka dunuubta ku badata istikfaarba suubiyo waayo, tawbasheenba suubiyo waayo, istikfaar iyo tawbi walaayo laka tirtiray, laka nadiifiyey, lanka qalbijiina may nagday koo midoodi hindhooji ko xaqa ngargaana, dhigaaji ko xaqa ndhiigani nagde, summun bukmun cumyun ya nagde. Marka yeeda Ilaahay noo badbaadi. Fa ina haulaai halaati sadiidun haange athalaatha cunwaanu sacaada, qofka sacaadadiis iyo cinwaan qofka hoob sadiidun ba joogtayow in nasiib weeldhadi ya, in nasiib weeldhadi ya may waha datusiyaas. Iclam ogaawer sheekh arshadaka hika hanuuniye Allahu alle lidaacati daacadiskiin hanuuniye. Ana alxaniifiyata xaniifiyada oo millata Ibrahim, ana alxaniifiyata xaniifiyada millata Ibraahim an tacbud Allaha inaad alla caabudu waxdahu shaleedis mukhlisan haalada tuko khaalis walow lahu Ilaahay addiina diinka, kamaa sidii qaala Allahu tacala Ilaahay ngari: wamaa khalaqtu min abuurna aljina jinnigi walinsa insaga ilaa liyacbuduuni inay caabudan maahan. Sheekh mayninka bilaawihin Nebi Ibraahim sala Allahu alayh wasalam calayhi salaatu wasalaam in diintiidis xaniifiyada hayt. Nabi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam amar lakasii in yeedaraha fahamnana ninku baayo. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima, nabaga may ka amarne awxaynaa ilayka kin waxyoone leh an ittabic rah millata Ibraahima, millada Ibraahim rah, millada Ibraahim ee xaniifiyadiyo. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan, qof toosan ahay. Xaniifiyada may waha diinta toosan ahay, xaniifan usuunko toosan ahay oo maa'ilan can albaatili washirki, shirkaga iyo baatilkii ha ku leexsanaay, ila alxaqi aan toosanaay. Milladaas ama xanafiyada xaniifiyadaas oo millat Ibraahime an tacbud Allah ilaahay in caabudu. Wala amar Nabi Maxamed lakasii sal Allahu alay wasalam ummatisna ininka dayta lafadaw may wahaa xaniifiyada in la raa oo an tacbud Allah inaad alla caabuda waxdahu shaleedis mukhlisan lahu diina, diinka an khaalis weelaas, kamaa qaala Allahu tacala sida Ilaahay ari: wamaa khalaqtu ljina jina man abuurna ari walinsa insa ilaa liyacbuduuni inay caabudan maaha. Cibaado Ilaahay oo khaalis eh wala dadka adduunyada lansheeni hadafka laku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala markii Aadam abuura fadaay malaa'igta la warrama Ilaahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuuna. Ilaahay meere anamay abuuro dooneere weelo doone jaacilun weelay fi lardi khaliifatan, khaliifa Khaliifada may leeray qofka oo miil kiin maamulow. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkun ay ini maamulo hagaajiyo ka dhagama anka talagali fi lardi khaliifadiis oo ah Aadam. Malaa'igta maerena Ilaahu dhulka weelase man yufsidu fiiha qofasaadiya wasfiku dimaa dhiigna deedeyo wanaxnu unuba nusabixu bixamdika xamdiga ka tasbiixsaane wanuqadisu laka ka dahiriyaane umaan dhanko inaad ku nadiifata aaminsanaho kiinka kii caabudaane. Ilaahay ma eray inni aclamu maa laa taclamuun, ana may oga walisin ogahay. Ilaahay may baray Aadam magayaal iyo cilmo badan oo malaa'igta lan baran. Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igta lan barnay. Kujawaabaa leer walaan Aadam gordo usuuba horse kujawaab weer. Marka Aadam wala laku fadaay i farac jiib calayhi salaam dhulkun lan sheenaya ma haytay hadafka ah dhulka in yo camiran in yo ka camiran kheer in awaamirta Ilaahayna ka fuliyan cibaadada Ilaahay ka dhabayan taxqiiqu alcubuudiyati lilah Ilaahay addoon langnagada iyo dhulkun laka xaqiijiye lafada. Shaqadaasna may haqobaday nebiyaalka haqobaday nebiyaalka bani aadamka dhan ha ku hogaamiyen aadamki oo laha ku faracmi laha ku bilaw waliba inse e i jinne e may waha may lan abuuray cibaadadaas waana nebiyaalka yo sharaxaayen waana dad ha ku hogaamiyaayen ilaa nebiyadii dambe laha ku deeri. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam may sheegay Bani Israa'iil in malaa yo maamulo jareen nebiyada maamulaan ina Bani Israa'iila kaana tasuusuhum alambiya mala ambiyada nebiyada Ilaahaye siyaasadda an haayen tasuusuhum siyaasadda an haaytiyo siyaasadda maamulka laga jeedo. Markasta oo naba dhimadoo naba kale Ilaahay saaray oo hogaanka qobdaay naba lay maamulaay dhulkun Ilaahay ad argaas naba iyo widaad iyo diinlay laka maamulaay ya anti adduunyadii fasaadiyo kubadaay lakuuka aali diin iyo layla sheegawba kirishtaanku sahri kaniisadda ka haroodan wali widaad laka sheego haano islaamkii sheegadaayano iyo wala ku bardan ran widaad usuuna masaajidka munooseedo soob wal wacdiyo dhulkun Ilaahay kan eb nebiyada Ilaahay iyo hadafkii Ilaahay ka fuliyaay laakiin nebiyada Ilaahay dhaxali iyo hatan hadafkii Ilaahay fuliy lafada lan diiman barana dhulkun inus walka maamulo malanka talagan maweelay cibaadadiiba makasa wali dadka jinnigii insiga dhulkun lan sheeni lan abuuri lan ankasaan ma isu dhulka maamule qobodoon baahanyi haan leeriyo walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay meyle wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni ku gudub. Marka faidaa carafta haddii aada kasta ana Allaha Ilaahay khalaqaka inkiin abuuray licibaadatii cibaadadiiskiin abuuray faclam ogaaw ana alcibaadata cibaadada laa tusamaa malka magacaabaw cibaadatan cibaada ilaa maca tawxiidi hooya tawxiid wadata marka cibaaduu tawxiidna magaajihay in lagaado aan cibaadaysay waljarmay cibaado may dareero korta tawxiid macaji kamaa sidii ana salaata salaadba laa tusamaa laninka magaawana salaatan ilaa maca dahaara madilaha dahaaro qaado dahaarada athawb walbadan walmakaan waay salaada madilan dahaar qaado dharka nadiif ku haat nijaas jirka nadiif ku haat makaanka katugdaas nadiif ku haat weysadii lasii jarto dahaaro saasi salaadi man baahana cibaadadana ma baahantaha tawxiid aan baahanta tawxiidka nadiifiya. Wa thiyaabaka fadahhir madhamaraana maha ka sheegni acmaala wa thiyaabaka acmaala fadahhir dahiri can ishirki shirka ku dahiri yaa ka sheegni marka noodameedo wa thiyaabaka fadahir maha ka sheegnay dahir acmaalaka can shirki acmaala shirka ku dahiri. Marka camal oo shirki lanku dahirina tawxiidkii saxiix maya cibaadada marka may saxiix ka nagada korte tawxiid saxe Irtikood laha ku galaayo islaamnimada shahaadada maaha, shahaadatu an laa ilaha ila Allah anna Muxamad rasul. Lanka laa ilaha ila Allah ba haddii in insaxnayn shuruudiye walijibiyaay in insaxnayn cibaadada kale walmantara. فإذا عرفت ذلك أن الله اللي خلقك إنك أمر لعبادة عبادة، فاعلم أن العبادة عبادة لا تسمى إن لنك مقعابانا عبادة إلا مع التوحيد، التوحيد مع جماعنا، كما سيدي أن الصلاة صلاة لا تسمى لنك مقعابانا صلاة إلا مع الطهارة، طهارة مع جه يدو قاورت. فإذا دخل الشرك، شرك هذه قالوا فيها في العبادة، عبادة أتي قال فسدت عبادة فسدت. كالحدث، حدثك والبوي سجيبيا حدث لها نواقض الوضوء ولويسد جبياي سيدي حدث كب إذا دخل حديثها قال في الطهارة، طهارتها قال هاي ساسو قال شركة بعبادها قال عبادة براس ما يويل لئن أشركت ليحبطن أعمالك. نبي دي ميل لئن أشركت حتى شركة سميت ليحبطن أعمالك. Guud marka nabi Ilaahay oo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasallam taas la kala khidaayo, laakiin aayad kale nabiyada dhan leh lain walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Haddii shirka sameeyey lahaayeen camalsho dhan ma buri lahay ma lerna. Waa kaas. Faidaa carabta haddii ada kasti, faidaa dakhala dheh haddii galo ashirku shirka fi lcibaadaat fasadad cibaadaadka fisaas kal xadathi xadathki waliweysada jibiyaay oo kale idaa dakhalat fi dahaarati dahaarada haddii suga. Faidaa carabta haddii ada kasti أن الشرك هدنا الشرك إذا خالط العبادة عبادة هديس داحو، إذا خالط هديس داحو شرك العبادة فسدها إن في سادة هذا كستي أفسدها إن في سادة هذا كستي وأحبط العمل عملك بريو وصار هذا صاحبه صاحب جينا من الخالدين هانك وارو في النار لن عمل جي بري أو شرك لبري عمل جي إن نارك وارو أوغاتي عرفت ما هذا كستي مدن ما كساسه أو بسيط أه ولا اسكفض أه إن هذا قرداسه. أهم ما شيء أن أهم ما شيء كان كمهم سمو عليك قرقصار هو أوس معرفة ذلك أرناسين هذا قصة شرك التوحيد وليه شريك هذا فهم. لعل الله ألما يلك يابه أن يخلصك إن كوفكيو من هذه الشبكة شبكا شبكا هذا كديدي أما شبكا تيغن وشيدان سميسدي أول كوغار ذاك أروري فضل إن إلهي كوفكي وهي الشرك بالله شرك إلهي لن سمي الذي شركه قال الله تعالى الله رفيدتس إن الله إله لا يغفر مضافة أن يشرك به إن يسل الوداج ويغفر دافع لكن ما شيء دون ذلك الشرك كهوسي لمن قفك أن دافع يشاء أسفد كيدن نغوي. فإذا عرفت هذا كاستي أن الشرك شركة إذا خالط هديس داحو العبادة عبادة أفسدها إن يفساديو وأحبط العمل عمل كان إن بريو وصار هذا صاحبه صاحبه من الخالدين في النار ذات نار كوارو ما يقول الله ما يرجع إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. من قفك يشرك بالله إلهي وذاك لسامي فقد حرم الله الله كحرمي عليه الجنة جنة لأنك جنة لك حارم ويلها انت جرى ومأواه النار والكن شيء نارك وارد ومأواه ميلوس هويدو مأوى ميل أنتم ما قفك نقادو النار ولا هذا ساسوغاتي عرفت ما يكسي مركن أن أهم ما شيك أنك ميم سمو عليك كركا هذا معرفة ذلك شركة عشان هذا قصته شركة بالله برد الله فضل سلم دكتور ما يولي صحابي حذيفة بن اليمان الأراي أو صاحب سر رسول الله هاي نبغى لانك سرتن هاي حذيفة بن اليمان رضي الله عنه ما يريه كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير فكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني ذلك. Dadka hoob nabagan kooyano nabaga balla la rooga kheer le warsadaayan aniin sharlay warsadaayan makhaafata anoo ku obsado an yudrikani dalik in sharta haya halaal anoo ku obsado. Sidaas daraadee axaadiista fidnooyinka ku sheekayaan Xudayfi yiri badanaaba axaadiista fidnada ku sheekayaas umatun aakhirja fidno badan ka dhiyaas Xudayfi yiri axaadiisul fitan badinsho isu yiri axaadiista munaafiqiinta ka saabsan macalmagyaasha ka saabsan isu yiri nabagan sheegay saxaabigaas meelo marka ma ku dan lena wala unan sheegahayn sharta baradaay Makhaafata an yudrikani. Shirkaga markan in wali shirki laka jeeda faham noo lan baahanyi. Makhaafata an yudrikana. Unoo ku obsadaan ini un ka dhiino mise hana heleelo shirkiga ka dhiino. Sharti la barad. Laku taxdir, taxdira lan barada. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, er shaacirku. Caraftu shara, shara barade. Laa lishari, sharnama ahaantiis ana ka jeela ma er, laakin litawaqiihi, anaan ku dhoorsidoon barada sharta. Faman lam yacrif alkhayra min ashari waqac fiihi, yaqac fiihi. Lanki shari khayr maaban shalkasaana, waaba ka dhiya weer, wali shalayn mashal ogdad. Tawxiidii shirka lanki shalkasaana. Sallay dheegi jarnay lay roogeys. Araga jarnay, laha dheegi jarnay, la roogi jarnay, la lay dooji roog. War Ilaahay subxaanahu watacaala wali isu sheegi faham. Wali shirki laka sheegay diinta sheegdi faham. Wali tawxiid khaalis laka sheegi faham. Wali cibaadada ka ansaxaasa faham. Wali cibaadada ka buraasa faham. Walidaalika lanki oo adduunyada inti la roogi, madajiiba kor hanin qaadna, wali jaroob inin aaba weelna, wali isu dhedheelan abuuriha, ki banooni dugdo, banooni dugdo, ki isu ganacsi dugdo, ganacsi dugdo, ki saas isku haada, qabraga su'aalogi lisku warsadaay, ku nooga doon. Haa, haa, samictu naasa yaquuluuna, yeera doon. Maduus man rabbuka leer, man nabiyuka leer, ma diinuka leer. Dadka wala guraayna walaasle anina era jaray ma oshi era wala dhan sadiidba maku jawaaba doon. May kale nabiga sheegay sal allahu alayhi wasallam, diinta may la tusaale ata eray, ana lahay la diri roob oo meelka qubadi, dhulka qubadi. Roobka hoob dhulka ka qubada, dhulka sida nooc shal nagadi. Dhulka oo roobka madi ka qubadi, eed an waraabi, ees habi, daaq habi, xoola ka intifaacen, dadka ka intifaacen. Ko dhulko gawaan e, miri i walu sabiyow lang argaana, hambal i ees i cagaar walu sabiyow lang argaana, laakiin biyo reeba, biyo jiilu ku waraabo. Iko asbeele, bi isu reebay laku waraabo lang argaan. Nur iyo daaq iyo miri iyo geed walu sabiini lang argaan. Geedna maka bahaw, bi USA reebay laku waraabona male. Waxyaga aan hayay degi roobkaasa lamidee. Meel roobka marka meeluska qubada dhulma hayne. Waxyagana dadka iyo dhulka oo kale ha ku qaat. Dadka yalla ka fasaxay waxyaga lan gudbi maaha. Sidiidaas nooc naga nagdaan diinti, sidiidaas nooc nagdaan dadka. Dadka oo diinti hooba lan sheegi, qaadaden, qobsaden, ka dhagamen, faafiyen, may lamidina dhulki oo barwaaqada nagdaay, oo lak intifaacaya lamidin. Haan diinta ka dhagamen oo gudbiyaan. Haan oo hooba diinti lan gudbi xifdiyaayan. Dadka kale lay kuka intifaaceeno, laakiin yo walba un kuka intifaacen. Lan diin baradi, waanan anfacaana jartadaas. Gorodow, qobodow, xifdiyow, haaya maskantiska buuta dada xifdiisiya dada bare. Usuuna ma anfacan. May lamid ah ki dhulki gowaanka haay, oo biyo dadka an reebay, war oo kale isku aho, war kakan gowaange, eesmaha biyaase, dhulkun dhan rooba ka gubadi, biyoogi dhan degaayan ma galaayan. Dadki anku galadaayan maaha, lanki cilmiga iyo diinta baraday isu anka intifaacana, laakiin dadku ku qaadano, ya lamidee. Kan anka nasiib daran may waa. Kan oo roobki madisanka qubadi. Biin an reebna, eesna han biin, walba han biin. May waxa kaasi, lanki wala la sheegow dareero adduunyada ba. Mada iibi koraneen qaadna. Usuun walma galna, walna maha muujina, walba mantarna. Kaas may weereeye nabiga sal allahu alay wasalam, lanki diinta mada iibi koraneen ka qaadno. Marka, sidiidaas dadka nagadaayan, acmaalo wala kiinka ansaxaas la barado, wala dhibaato kiin sheenaan la barado la fado. Carafta may kastay marka haddii arrimowaas aad ogaatay, anna ahama maa shaykan ka muhiimsan waa calayka korkahaada huwa us macrifatu daalika, shirkigaas inaad barato, tawxiidkiina barato. Lacalla may laku yaabe, Allaha alle in an yukhlisaka use, an yukhallisaka dhe, koo fokiyo min haadihi shabakati, shabakadon shaydaan dhigade. Wahiya ashirku billaahi way. Shirko Ilaahay lan sameey. Halistaasin Ilaahay kuwa fokiy. Alladii shirkigii qaala Allahu tacaala fiihi us eri, ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in shirki lan sameey. Wayakfiru laakin dhaafe maa duuna daalika, antaas wali ku hooseeye, shirko wali ku hooseeye, liman qofkii an dhaafe yashaa usu doon, qofka marka madii isu dhimado laka jeeda arrimo. Haddii aad dunuub ka dhimato, dunuubta lamu, shirko iyo wala shirko ku hooseeye aad ka dhimato. Adoon ku tooba sheegan haddii dhimato lamadaas nooc lay dunuubto. Shirko iyo shirko wali ku hooseeye. Shirko hoob lankiis oo ka sugunyi dhimado, Ilaahay kheyrshii tuuga, qabuuri iya shirko daldalaayo, awliyada la tuuge, Ilaahay iyo wal ku qobdaay maroy yo wal nin ku sheeneen walaa aslanka ka dhimado gaalnimo ka dhimado. Shirka halistu alla mayliya markan hooba ka dhimata shirka dembijii kaas dhaafid maleh lanjinaarle gala kawaare. Hooba shirka banhayna dembiga Ilaahay hoob fadawna dhaafe, fadlijii hooba kiin dhaaf kii galladaysaday hooba kiinka dhaafneen cadaaladiisa abaalka alla ka mari, laakiin naarmaha kuwaaraw lanka wali dembe oo shirka ku hoosi lanqobsadi naarta hoo la jeeyona akhiiran marka dambe jinne hanguduba doono, laakiin naarba lanseena room. Wadalika bimacrifati arbaci qawaacida. Sheekh marka mayn gudubay wadalika taas bimacrifati in la barado arbaci qawaacida, afar qaacid. Shirka may ku digtoonadaan maaha may ka baradaana shirkaga bimacrifati arbaci qawaacida, afar qawaacid, afar tiir inuuna baran dakaraha Allahu tacaala Ilaahay sheegay fi kitaabihi, kitaabshiika sheegay. Afar arrimood muhiima Ilaahay kitaabshiika sheegay baradaana shirki ku digtoonadaan. Alqaacidatu luulaa may wa an taclama inaad ogaato ana alkufaara gaaladii aladiina gaaladii qaatalahum rasuulullahi rasuulka Ilaahay la dagaalami sala Allahu alayhi wasalam muqiruuna may qiraayana biana Allaha Ilaahay tacaala sarey huwa usiniyey alkhaaliqu kan wal abuuri almudabbiru maamulow walmaamulow inuu siiyey dhulkun yirki inuusu abuuri wali ka shaqee ku dareertoon inuusu maamulahay iriidaha bahohayd dhiyahayd bilaha bahayd xidigaha bahohay geekooyahay hamiinkooyahay mudabbir inuu siiyey aaminsanaay. Wa ana dalika arrintaas yo aaminayna lam yudkhilhum fi lislaami islaamnimada mahagelin. Horta arrintun faham, arrintun qaacidada u faham. Wadaliilu in iyo yeeda aaminsanaan mayn daliila waan islaam hangeliin qowluhu tacaalaa alla qowlshay qul dhe yaa rasuula Allah yaa nabiy Allahi Muxamed sala Allahu alayh wasalam ya maylilya dheh man axadka yarzuqu irzaagay kum isin min asamaai simid aysin ku irzaagay walardi dhulkana aysin ku irzaagay sad warsay aman qofke yamliku milki assamca waldheegow walabsaara wal arago waman qofka yukhriju ha ku saare alxaya konool hegshay min almayiti ay alxaya konool ha saaraydhe min almayiti ko dhimid hegshay miid ya laha ku saare miidka hegshay walnool ayeeda awooda wayukhriju haddana sidaas oo kale agsaji ha saare almayita miidna ha ku saare min alxayi konool waman qofka yudabiru maamula alamra umuurta dhammaantie alamra amar dhammaantis way ya amar hooba algala alda macrifisheenas amar dhammaantis way alismu almufrad almucaraf cumuuma fayidee amarka dhanba ay leh fasayaquuluuna ma eri doonanahe Allah allila weeraan faqul dhahe afalaa tattaquuna Ilaahay maku obsatana tawxiid ma la koytana laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi ma inku roortan haan dhan haddii ma weelay haddii laa ilaha illa Allah dheegan waidaa dukira Allaahu waxdahu Ilaahay shiliis haddii la hosamay la yo odsadana eraan alle abuuriyo oo leeyin laa ilaha illa Allah haddii dheegan laa ilaha illa Allah waxdaaniyada sheega joogta waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat jiljildaas ama darjigodaas quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duuni walilaahi khayr shay oo sanameed iyo Hubal iyo walaa hoob lagu sheekay Laata iyo Cuza iyo lagu sheekayo dhe yastabshiruuna bishaaraysadaan afalaa tattaquuna Ilaahay maku absatana haddii marka Hubal iyo Laata iyo Cuzi iyo walaasiyo an semedo risqan gusheenana dhulkan risqan gusheenana tadbiiru lumuurni on lahayn ikhraaju alxayi min almayit wa ikhraaju almayit min alxayini on lahayn oo intaasba in Ilaahay lii sheegdeeno Allah erteen afalaa faqul dhawaa leer afalaa tattaquuna Ilaahay maku obsatana arintun fahamnay. Marka qaacidadii koowaad maynin baraha sheekha ogaada eri in gaaladii nabaga la dagaalamo dhulka maamuljay sameedo roobku sheenowshe roobkii dhulka kugubada irsaaqdisa saarowshe irsaaqda lama meelooda ku kuwaas roobkii irka ku kooy oo meelow dhulkiisu dhowina meelow irsaaqda lamada ku kuwaas ma yarzuqukum min asamaa'i walard aaminsanaangin alla layleeyaada may dhiiday maalmo maalmo kumid eh nabiga sal allahu alay wasalam markiis Madiina roogi hayti saxaabi la raay Xusein oo Cimraan ibn Xusein aawshihay ya may la kam ilaahan tacbud Meega ilaah caabudaase eri nabaga sal Allahu alay wasalam, meega ilaah caabudaase leer, ilaahyaal badan caabude wer ma iinga leer, dhulkan haanoo rogeer irkana koo jareer ke anka arrantamade halis nagata anka doranta dhibka inka wiin ha ka wajah ke usulay angaar nagadaase leer, alladii fi samaa yare kan simida jaro angaar nagadaga xaaladda anka culuskaas le wal ku qobdo kore aaminsanaa he kaas bese xaalado anka culus ba haddii ka filnaad haan kale nusuba ka filin kaas macaabudo ha islaami bilangi. Cimraan ibn Xusein saxaabiga lera aawshay ibn Xusein mayl kuwaysanaayahan gaaladan kale marka saasna aaminsanaay Ilaahayna sheegi hoob yo oo badda ka jaran doongla godoomo naga too doomo waagi hore motoor ma lahayn dabeelle wedaasi shiraac leeraay dabeelle wedaasi shaacirkii arbeed meere ta'ti riyaaxu bima laa tashtahi sufun dabeelle mararka qaar may sheena sare wal doomo injeelayn adoo Mambaasan jeedo Muqdisho ku tabti xeebtan san raaso afka koofaran jeed dabeelle koofara ku kaas jawiga la isbedele adoo dhan waa gool kiin wade koofaran jeedo fadaasi waa golay la kiin wade motoor ma leh wala ka jihaysanta ma leh nasiibka mararka qaar badda ka jaran leh halis galaan hoob saas oo kale qobat Ilaahay meeray may tuugayana dacawu Allaha mukhlisiina lahu diina lain anjaytanaa min hadi lanakuunana min ashaakiriin. Allow tan le adi shilida ka tuugayna araan tan le kolkun haddii adana badbaadida doontun halistanii wadi dabeele noo badbaadi lanakuunana min ashaakiriin haddii oo laha badbaadi falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq hoob laha badbaadiyo ma daba heebta kuya sanamka ki doonta lakwidayo dhadhaahiyaayma madiibo tuugo galaa sahaaya. Maca dalika arrimoogaas maynana dareensii fadaha sheekha shirka cibaado ka iska dheehan shirka cibaado haddii iska dheehaman walba ma taraaso nana dareensii fadaha alla jiritaanshii may qirsinyi ballanka may ku fadaas Soomaali buha may ku fadaas Soomaali horta ama cibaado nagatiye ya hebelow ba la eray magaaji ba ibdiyo ah aliyo ah sidee iidin ah ba la kaleede lang lang magaas leba walma ku qaldamaayana halis ma gala karo cibaado maka ansaxaas maga fayle iyo jinsiyad iyo maka ansaxaas cibaadada may ka ansaxaas shuruudi Ilaahay indejiya ka ansaxaas. Marka qofka may la faday cibaadadii saxda hayta dhiib kumida ba haddii la kooyo dhiibo kaleeb wali fasaadiyay ba haddii la kooyo ba ku halaawasaba haddii ee dhan walba inayn saxnayn ku waran haan may girsanaayana Allah in shiliis jaro oo wal abuuri yeeda bis wal mantar Ilaahay jiritaan shay aaminsana in dhulka abuuriya aaminsana in irka abuuriya aaminsana in wala indhahay abuuriya aaminsana laakiin may leeyahay ikhlaas alcibaada tawxiid cibaadada waxid Ilaahay ka waxida yeeda anfacu aysi innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruuna. Markan shirkaga shirka oo qofka in uso dhan shirka wada nagada lewal makuu ka halaawaya anti lanka uso dhan mushrik min kulli wajhin ku nagadawba walba maku halaawsan in erto la diidahay wala qaacidadu sheekhna inka sheegahay haddii shirka qiib kumida ka dhi cibaadada qiibta kale walma taraa meelo maas la gala koran may weelay dab ii biyo iskiin shirkadii tawxiidka cibaadada iyo tawxiidka shirka hoob laha ka dhawaay buraan meelo mis la galaan benziin i dhimbil haddii meelo iskala rid waana ay israne ad erta ku waran masuurwa horaan shidame horaan gube waay arantun qaacidadow alqaacidatu luulaa an taclama inaad ogaato ana alkufaara gaaladii aladiina gaaladii qaatalahum rasuulullahi rasuulka ilahi la dagaalamay muqiruuna inay qiraayeen biana Allaha tacaala Ilaahay huwa alkhaaliqu kan wal abuuri nusey almudabiru walna maamulo wa ana dalika taasna lam yudkhilhum fi lislaam islaamnimad mahadgelin aayadooy qur-aanka ba sheegaha walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah Ilaahay dhulka abuuri Ilaahay samid abuuri baleyn an dagaal ma la dagaalamo ma erna nabiga sal alay wasalam la dagaalami qoortaan jari Ilaahay jiritaan shay aaminsagna cibaado inuu isleeyliya aaminsagna haddii lanka ere ficiljiina diidinya hatana ku waram haani hore cibaadada shilaysa leen walkula noogsanaay haanu hata roogo jar haddan Ilaahay bes e wala dhon abuuri horta tigaaladaba aaminsanaayta aaminin Meel hoose ha ku degayna mayleen haddana cibaadadan ini shilaysliya aaminsana. Madaasa may leeyaa Sheekh Cabdiqaadir oo awliilkii ambiyaalka roon Ilaahay oo Cabdiqaadirow haska dariba aaru yiraahdo. Warkaas guraasi waa kuma awliid macnaa Ilaahay bes cibaado ini lee aaminsana anta hasta ma ka yeerne haddana warku horkooyo markiiba qaylihaya baabuurka boodhino jiig nger aboy hebelowali. Marka kaasna usuun walaaji walma ku jaran kii hore leelatoy kaas cibaadada may ku ogolaaye mise waxdaaniyada Ilahay may ku ogolaaye abuurista iyo maamulka ku ogolaay cibaado waa lakawaxidaw dhan in jarta ma magabna kan in jarta ya qabe ka leey maca dalika isu burburyahay isuna malku weelo. Wadaliilu qawluhu tacaala qul man yarzuqukum min alsamaa'i walardi qul dhawaleh man qofka yarzuqukum siinka erzaaga min asamaai samadi walardi dhow aman yamliku aman qofka yamliku milki asamca waldheegok walabsaara walargok waman qofka yukhriju alxaya yukhriju hasaare alxay kan nool min almayiti kordhimid hegshay meyda wal nool laha ku saare macnaaje fadanta Ilahi subxana watacaala gaalada meyd iniyo sheegay may gaalka dhala kore qof xayi ee dhala kore mu'mina dhale. Waman yukhriju wayukhriju almayita meydna ha ku saare haddana min alxayi qof nool mu'minkii qof nool haay meyda dhala kore wal gaal ee dhale Nebi Nuux bah unugshay gaalnagday ma. Waman yudabiru alamra waman qofka yudabiru maamula amra alamra amarka fasayaquluuna ma yardoonana Allah faqul dhawalari afalaa tattaquuna Ilahay maku obsatana arrintu marka in silan fahmo cibaadada qaariya kumid ee lalakooyo qiibtas leyla kafaanta ma miswijigdad laha ku saara meelo kalena laha qas walba ma taraas walba ma taraas tawxiidka in la kamilo wali is dhaawacay dhan laku dhoorsoo lan baahan cibaadada dhammaantiya saas oo kale loo gaar ahaan shirki wala dhan buriyo macsiyada kale cibaadaadka inayn buriyinayeen dembiga goonin goranya cibaadadana kalean ajar shakiin goranya ajar iyo dembiba isla gornaadan laga laakiin shirka usuuna qornaado haan kalean qornaadan maya masuur waas lanka hob shirka ku dhiibis haanka walaa buriya. Alqaacidatu thaaniyatu qaacidada lamaad annahum ana almushrikiina mushrikiinta yaquuluuna may rajarana eraayana maa dacawnaa ma tuugna hum asnaamta iyo wala Ilaahay kheyr shay ee watawajahnaa man jihaysan ilayhim yoogsho ilaa lidalabi alqurba dhawaanlay dhawaashi ku dalabaane iyo washafaacati shafaaca inyona dhawaayano alla nin dhawaayan iyo washafaacatu ergeyn ergeyn fahmaasi dadka qaar afmaamaaga eedman fahmaayan ergeyntun ma etalan warsadi mar asharka an akriyaay ergadu may waha erge ma afmaaya afmaa tiri bisaas leb soleyskeeta qofka in meelusan deeri korna dad an dirsado meelusan gala korna qof an dirsado in la hadal qof han la hadala danga qof ku leeto qofka adigiisu misgordaasan ergeynta may sheenas misgordaasan iritiba waardan rooglanka waardig ma ka gordo waardi ma dildaafisu naftis ma ka gordo aranta ma deedan sharcada in rumayto in kale ma idaayo kor miisaan iyo manzilo manka fadhiida ma in baahan tooba qof saase ba ada qaabilo dan ku deerta fadaas qof isu gorodow dooji qiimayow iritilanka reeban ismadi ingala idhigda hankaraariyaw aw heblow geeka koyte may dan tahay wali dan eeda let wal fuliye eraw hafiiska hobtees lansaasa inaada dirsata ergeema leera gaalada markan ma eraayana Ilaahay dhulkuusu abuuri irkuusu abuuri malaha saas ba artay haamay ku fadaasan hoob leer wal kala dan ma kuliini ma dacawnaahum matuugna watawajahnaa ilayhim man jihaysana ilaa lidalabi alqurba na dhawaayow iyo washafaacati haniinku ergey Ilaahay subxaana watacaala una dunuubtano badatay kiyan iyada dunuubtanan badatay dad oo owliidis aho usijeeli oo dooji eedan weelow eed us anjeeli yoo nin dhaheen uniusa sidii wasiir madaxweynaga lanka maraay madaxweynaga haddii ad fadaad wasiirka gorday iyo xildhibaanka maaha ha miilmahay ku dhalatay markan Ilaahay gorasho darro lanka yo aaminsan mushrikiinta saas aaminsanayd lan muslim sheegda haddii geek yo kaduwa ku waram awliid wal kala malku fadaaygi doogi gaalada mushrikiinta ka duwa in Ilaahay dadan dhoan lagu fadaay maana adii boolan fahmaane kale niyo ad ya wahaabi wal ma fahmaas War awliyad wal tuugay qabte, wal caabudee qabte, yalla tuugahay la caabudahay qabte, ya mal tuugahay to yegeleedaas hata maaba mal tuugahay kale ad wal tuugay malida war mal tuugahay Ilaahay qeyshiina mal tuugahay adiba walan fahansanaa wal dirsadahay kale ya yo danga dad handhamaya mayo walba mal ku fadaa kale alli deersiyaan warkii gaalada le wal kalayo haayaan male in yo saas erangna daliil quraanka ku sheekay teed may kala karaayana dadkan kutubta Maxamed Abdulwahaab akhristaan aayadoo gaalada lay bilanka muslimka wiji ku saaraan ee kale wiji jee koobtay usun aayado adi jidkii iyo ka dareeran ha hor surantay waa hor surantay oona ka idaayaan wali adeeta aayado may sheegahayta in gaalada iyo eran walaan Ilaahay kheyrshi alla dadan dhawaayo laku faday ma walkal man ku fado adiina yeediya erte aayaduna sidii leen sharaxaan hoo ada ku biro muayta ka berberaas may kale aayad kale sheegahayte ergeen lay ku fadaan dhawaansho iyo ergeen xoogaa shalay Ilaahay ballan dhoo ay faday busuub naftis uliidka darsamo dadka Ilaahay ndhow qurbaduu taas tona walan ku ergeeyahay danga lahan ku qobdahay lamadaba aayadoo sheegay. Fa daliilu lqurbati qurbada daliilshe in yo qurbo ku fadaayeen dhawaansho ku fadaayeen qowluhu tacaalaa alla qowlshe ma erena waladiina alla ma ere waladiina han ittakhaduu suubsadeen min duunihi min duuni illaahi alla sokodiis awliyaaa awlii samaysadeen maa nacbuduhum ay yaquuluuna hagadir ma eraayana maa nacbudu ma caabudaan hum awliidaasuna samaysan ilaa liyuqaribuu inin dhawaayano naa una nin dhawaayan ilallahi ilaahay shay zulfa dhawaansho ay qurbaa dhawaansho. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu xukume Ilaahay marka siyo eraayan madi sheegay ma eray ina Allaha yaxkumu xukume baynahum dhahadiyo fii maa shayga hum fiihi yakhtalifuuna yo iska khilaafeen. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii mahanuuniyow man qof huwa kaadibun been badan kafaarun kufri oo badan. Wa daliilu shafaacati shafaacadiina daliilsha may wa qowluhu tacaala in shafaaca ilay ku fadaan ereen mayn daliilaha Ilaahay qoolsheey ma erena alla mayliya qowluhu tacaala wayacbuduuna caabudaan min duuni illahi Ilaahay sokodiis maa shay oo laa yaduruhum an dhibaan walaa yanfacahum aanan anfacaana wayaquuluuna hatana mayliina haaulaa'i haan oo macbuudaadkan ee shufacaauna haano ninku ergeeyay cinda Allaahi alla oroodis sa eraayan er maduriidan nabay annahum yaquuluuna ma eraayana maa dacuunaahum matuugna watawajahna ilayhim man wajahan dhiniyo manjihaysanon ilayhim hegsho ilaa lidalabi alqurba dhowaan una dalabaana wa shafaacati ergeen una dalabaana lay. Fadaliilu qurbatin qowluhu tacaala waladiina an ittakhaduu samaysan min duunihi Ilaahay sokays awliyaa samaysan maa nacbuduhum macaabudaana eran ilaa liyuqaribuu ini dhawaayno nauna ila Allahi Ilaahay zulfaa dhawaansho. Ina Allaha alla yaxkumu xukuma baynahum dhahde fiimaa hum fiihi yakhtalifuuna wala iskhilaafeen. Ina Allaha alla laa yahdii mahanuuniyow man qofkii uskaadibun beenlow eh kafaarun kufri oo badan. Wa daliilu shafaaca shafaaca ku raadiska awliidi qubuuro saname wala dhan haska dara wal Ilaahay sokodiis aho wallan dirsidii dhanba shafaaco ku fadaana eran ma erena alla mayle wayacbuduuna cabdaan min duuni illahi Ilahay sokodiis maa laa yadurum wala walan ku dhibi kor qabro may dad ku dhibe sanamna may dad ku dhibe walaa yanfacuhum maana ma anfacayan wala dad ma anfacayan. Wayaquuluuna maca dalika mayleyna wayaquuluuna mayleyna haaulaa'i haanga shufacaauna haanga ninku ergeyenin cinda Allahi Ilahi roys haangu haanga nin ergeyen. Washafaacatu shafaacataani sheekh markan shafaacadii sharhow gal sidii horta ergeynta lama noocu dadkun adduunkun roogan in Ilaahay oroys laku ergeeyow lama siya lan shala aaminsanyi Ilaahay subxaana watacaala in wallah ku tuugo oo dad kale inuu is axsaanan sameeyo oo is badbaadiyo xumaan yo kasuganyin ama dunuubtiyo dhaafa laha ku tuugo waa inusuun weela lama mabda'a laka aaminsanyi. Washafaacatu shafaacada shafaacataani lama noocu shafaacatun ta oo manfiyatun la diiday wal sugun ahayn an dhii kor iyo wa shafaacatun shafaacada muhbatatun sugun to la sugaya. Fashafaacatu lmanfiyatu shafaacada la anfiyey oo macquulkan ahayna maywa ma shafaacadi kaanad haati tudlabu to laku dalabo min gayri laa ilahi gayr shay fii maa sheegi hatana lakugu dalabo Ilahay gayr shay madi wal hayinku ergeyli leey may kusii foolxuma marki fiima laa yaqdiru calayhi ata fii maa sheegi Laa yaqdiru calayhi korsheyn awoodna ila Allahu, Ilaahay maahane. Wal alla meelan kalan awoodna haddii bani aadam lan dirsada taasti la diidi. Wadaliilu daliishana qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle nabi rumeeyo, anfiquu nafaqeeya, mimaa shaygi shay razaqnaakum una siinku irsaaqna, min qabli ku hor an ya'tiya yowmun, yoon intiisan koyna, yoonkaas oo laa baycun fiihi, beecan jarna, walaa khullatun widaaytanama, walaa shafaacatun ergeen, walkaafiruuna gaalada hum yo aldaalimuuna dhaalimiun. Ergeen ma jarta maalinta qiyaama. Markii la leeyi fiirib aayadun ergeen ma jarto let aayad dareertoon ergeenga sheegaas. Ergeenta markan inta laka diidinimay waa oo aayadun walaa shafaaca erti hiya alatii tudlabu min duuni illah, alla sokodiisa makhluuqa dirsata hin erge erti hatan walaadan dirti mayo wal alla meelan kalan awoodne baha qobaylata yeeda wal diidi. Wathaaniyatu washafaacatu lmuhbatatu waay washafaacatu lmuhbatatu shafaacada sugun hiya alatii tiyu tudlabu laku dalaba min Allah, ilahay laku dalaba, ilaahay shafaacadiisi laku dalabe. Macnaha ilaahu adi ini miilkalo hanin kuqobasa kindirsadaana ma ah maylaka jeeda ilaahay laku dalabada maylaka jeeda ilaahu dadka unani dartaana kiin tuugaw inna cafiida koo tuugayaan ilaahu aqbal in ada shafaacadaana ada ku aqbalo. Hiya alatii tudlabu min Allahi. Washaaficu lanka shafeecaw mukaramun lang la karaameey horto bishafaacati ergeynta laka karaamay. Walmashfuucu lahu lanka oo lan shafeecawna man qofu radia Allahu ilaahay ka raali naqdi qowlahu qoolshay wa camalahu camalshay bacda alidni markii la idno, kama qaala Allahu tacaala sida ilaahay ngari: man daa waa kuma ayu alladii qofka yashfacu shafeeco kore cindahu ilaahay oroys ilaa biidni idin jimaane. Marka shafaacada lama noocu to may leere walaa shafaacata wal shafaaca leeraw ma jiraan may lakuwaaye sida arrimooda lakuwaaye qofka shafaacada lan dirsidi oo wala USA lan dirsidi isuuban awoodna ilaahay la awood usigi oo hatana lan ilaahay karaali iban hayn mathalan sanam cibaadaba maka tacalluqdoob ciqaab iyo tawaab walba malab geedo shiidow kan wallan qobada la fadawna ilaahay karaala nagana haddana gaalbu sidiidun arrimood lakuwaayeeda manfiyo tan loo goliy may wahan dadka mu'miniinta oo iimaan laku heli iyo oo iimaan leyin dhimadan gaal an hayn wada mu'min een laakiin dunuub ka dhiyan yelan ergeyey fadaayan kan an ergeyawna lan awliye ilaahay ee ambiyada ilaahay anka wiina een ambiyadaas oo yoona madi ilaahay idin oo tuugu kortan dadkaas inaan walan qobada leh. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni lanka shafeeca ilaahu dadkun dhaafe rawba la idamu shafaacow kaasba lan idamo sadiidun shardi la siya lamadun shafaaci jarta shafaaco oo isku furano qabra ad warba inin hayna lanshay wali ka dhimadi wali ka suganyi welibana adduunyo la roogoba hamaamule ilaahayba hatu wal haku qobade lata maya shafaacada sugan oo la sheegay naftirsha may waha sadiidas shardi una ka sheegni qofka la karaaley kan shafeecow iyo kan lan shafeecow iyo idinka ilaahay tan una kiirayn hata naftirshe aakhiradu yowmu alqiyaama haddii binaanka qiyaama la suranyi Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam shafaacadii shafaacatu alcudmaa la raaya sameeye mu'miniinta shafaaci sameeyaan shuhadada dadka jihaadkiisa ilaahay ka shahiideen may sameeyeena shafaaci sameeyayaan Nebi Maxamed shafaacatu alcudmaa wali dadka mu'miniinta an shafaace shafaaco caam shafaaco khaase badanta noocyo leeta. Marka adduunyo oo la roogo wal ilaahay khayrshi inyo shafaaco lan dirsada marna ma binaa tan binaawna waa taas aakhirada. Washafaacatu shafaacada shafaacataani lama noocu shafaacatun manfiyatu la anfi wa shafaacatun muhbatatun tasugun. Washafaacatu lmanfiyatan la anfi maa kaanat maa shafaacadi way ama maa shafaacadi kaanat haati tudlabu laku dalaba min gayri laa ilahi gayr shay fii maa sheegi dhexdis laa yaqdiru calayhi usan awoodin ila Allahu ilahay maahan ilahay gayr shay walaa laku tuugahay hatina walaa usu laku tuugin usuuna ma awood in yeedo oo kale lama aqbalaana ma in daliilahi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dadka alla inaga rumeeyo anfiquu nafaqeeye wal sadaqaysada mima razaqnaakum wal unsiinka arzaaqna min qabli ku hor an yaatiya yowmun maalin inin koyna maalintaasoo laa baycun fiih wal ganacsi lehraon jarna laalush walba lan samay kor walaa khullatun wadaagsanimo saaxiibtanimo wiji wiji an jarna walaa shafaaca ergeyn an jarna walkaafiruuna gaalada hum yo addaalimuuna dhaalimiin ah.
Washafaacatu lmanfiya hiya alatii tudlabu laku dalabo min duuni min Allah, Ilahay laku dalabo dhe. Washaaficu kan shafaacawna mukaramun walaa la karaamey uliye nabi Ilaahay bishafaacati ergeynta walka karaameysa naftis qadarin waay.